Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaare meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad noola jaan qaadaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkiina toddobaadka iyo doorka muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha labaad ee wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya islamarkaasina u mahad celinaya stuudiyaha igula sugan guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdi. Soo dhowo Cabdulqaadir, kusoo dhowo warbaahinta deegaanka SRTV.
Waan dhowahay walaal.
Cabdulqaadir, aad baad mahadsan tahay. Intayna su'aalaha faahfaahsan barnaamijka ku jireen doonayna halkan ku qaadaa dhigno maanta. Bal marka ugu horeysa, Cabdulqaadir waa kuma? Halkuu ka soo bilaabay hayaankiisa waxbarasho? Halkuu ku dhashay? Taariikh nololeed kooban ayaan u baahanaa aniga daawadayaasha inaad na siiso.
Cabdiqaadir, waxaan kusoo barbaaray dugsiga hoose dhexe kusoo dhigtay magaalada Dhagaxbuur. Waxaan hayaankaygii sportiska iyo waxbarashada aan kasoo bilaabay isla magaaladaas Dhagaxbuur. Muxuu ahaayey, markaas kadib waxa aan u hayaamay ama aan u dhoofay wadanka Sweden, halkaas oo aan kasii bilaabay oo aan barkii hore kubadda cagta iyo waxaas sportskaygu ahaa markaan joogay deegaanka ama magaalada Dhagaxbuur aan joogay. Laakiin markii dambe aan tegay wadanka Sweden iyo xaggaas, waxaan u bedelay dhinaca ciyaaraha fudud ee athletiska ama orodada ayaan u bedelay. Kadib orodada muddo anoo ku jira orodka, haddana muxuu ahaaye 2016-kii waxaan ahaa international orodyahaniinta adduunka kuwa ugu khatarsan baa assistant coach u ahaa Jaamac Aadan Karaacin, oday la oran jiray oo Jaamaca Karaacin lahaa ayaan assistant coach u ahaa, oo aan ciyaartooyo caalamiya marka assistant coach u ahaa. Mar sidii baana markaa iminka markii dambe iminka waxaan ka mid ahay inta badan marka la eego qofka coachka la leeyahay, coachku waa inuu isagu program trainingka uu isagu samaysan karayo oo isagu intuu calculation waa xisaab, waxaan xisaabta intuu dejin karayo samayn karayo. Marka iminka maasha Allah waxaan ku jiraa coachashka farakutiriska ahee wadankan Ethiopia jooga inta badan program trainingka casriga ah weliba samayn karaya.
Aad baad umahadsantahay Cabdulqaadir, aad baan kaaga mahad celinaya si wanaagsan aniga daawadayaasha aada noogu qeexday taariikh nololeedkaaga. Waa maxay sababihii ka dambeeyey amba kugu dhaliyey inaad noqoto guddoomiye ka shaqeeya xidhiidhka fudud ee ciyaaraha ama tababare ciyaartoy?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima weeyaan. Niyahow, sidaan kuu sheegayba waxaan assistant coach anu ahaa 2016-kii, 17-kii, 18-kii Jaamac Aadan Karaacin oo coach caalami oo international oo 2018-kii ku guuleystay tababaraha ugu fiican adduunka in assistant coach u ahaa. Markaas kadib 2019-kii aniga keligay oo muxuu ahaayey ayaa haddana waxaan tababaro aan u noqday Habtaam Alamu, gabadh la yidhaahdo oo 800 Ethiopia national recordka haysata, Maxamed Amaan oo world champion ahaa, Mukhtaar Idris oo isagana muxuu ahaayey world champion, two times world champion ahaa. Nimankaasaan life fitness programka iyo program trainingka aan ka caawinayay. Isla 2019-kii top athleteka ugu khatarsan adduunka ayay noqdeen. Markaas kadib waxaan ku fikiray, Cabdiqaadirow, qof kastaaba dee waqti iyo time uu geeridu jirta Ilaahay baa og. Inta aad meeshan ku khasaarinaysid aqoontaada iyo tababarkaaga, bal deegaankaagii dib ugala noqo oo dee inta yar ee farakutiriska Soomaalida ahee wadamada kale ka hor dee caalamka waa nimanka adduunka ugu khatarsan bay ku jiraan. 10-ka ciyaaryahan adduunka ugu fiican ama shanta ciyaaryahan adduunka ugu fiican bay ku jiraan. Dad noocaas oo kale ah deegaanka ku jira. Inta aad meeshan iyo kiladan kale iyo dadkan kale qowmiyadaha kale aad aqoontaada aad waqti badan gelin lahayd, waqti badan waxaad gelisaa deegaankaaga iyo dhalinyarada deegaanka u dhalatay ee kasoo baxaysa imanka Awaar oo kale, Dhagax Buur oo kale, muxuu ahaayey Qayr Bayax oo kale, Fiiq oo kale, deegaanka dee gobolada u dhalashay Soomaalida, niman dhalinyaro ah xagga ka soo saar si ay dalka iyo deegaankaba ay u matalaan, ay horumar ay uga fuliyaan. Fikirka igu dhaliyay inaan arrintaas sameeyo aan xaggan imaado taas weeyaan.
Aad baad Cabdulqaadir u mahadsan tahay. Tan iyo intaad shaqooyinkaasi bilowday deegaankeena gaar ahaan iyo dhalinyarta ciyaaraha si kala duwan Hal abuurkooda uu yahay. Maxaa ka mid ahaa guulihii ugu ballaarnaa ee aad gaadheen?
Niyaho, horta wixii marka aad aqoonteeda aad leedahay waxay u baahan tahay inaad basical imka guriga marka la dhisayay isaga oo dhisan oo sidiisii usoo dumin lama taagin meeshan. Base baa lasoo dhisay oo sees baa lasoo sameeyey oo kor loo soo qaaday oo loo soo dhisay. Dhalinyarada anigu Hidhaar sanadkii hore ayaan dhalinyarada nimanka la wareegay oo aan gacanta ku dhigay oo aan qabtay. Basekoogii waan soo dhisaynay oo aan soo wadnay. Marka orodkii aan ka qayb galnay ee ugu horreeyey waxa uu ahaa orod 2 bilood ka hor ka dhacay magaalada Awaasa, kaasoo markaas 17 jirada iyo 18 jirada dalka oo dhan, kilada oo dhan ay wada ordayeen bay ahayd. Waxaan kaloon kaa dhaafay oo aan rabay inaan ku xasuusiye ay tahay tartankaa tartana ka horreeya baa jira. Ethiopian Championship baa jira, Janmera Cross Country baa jira, kamaanaan qayb gelin. Markaad awooddaada iyo aada og tahay inaad qofka ciyaartooyga marka aad awooddiisa og tahay, haddii meel ka awood badan meeshiisii aad geysid, wuu moral jabayaa, niyaddaa ka jabaysaa, hoos buu dhacayaa. Ethiopian Championship oo kale waa world championship oo kale, ciyaartooyadii ugu laacibsanaa adduunkaba ordaya. Markaa ku yaroo Hidhaar aan soo qabtay markaan dhex geeyo ee laba mar lagu soo wareego, by morally wuu moralka ka jabaya, ka xumaanaya. Kamaanaan qayb gelin. Janmera Cross Country waa Janmera International Cross Country weeyaan, waa world champion cross country oo kale. Ciyaartooyada ordaya waa ciyaartooyo top ah, waa ciyaartooyo waaweyn, waa niman muxuu ahay adduunka magac ku leh. Ka yaree maanta la geeyaana waxba kama soo dhex qaaday. Marka intaaba waan cancel gareeyay. Sababta waan cancel gareeyayna waxay ahayd dhismaha markaad dhisaysid qofka waa inaad maskaxda kasoo dhistaa dhalinyarada, awooddiisana aad ku dhistaa baa muhiimaddu taas bay tahay. Ama markaa taas ka duulayaba waxaan sameeyey inaan orodadaasaan ka baaqano. Kadib waxaan ka qayb galnay Ethiopian Youth Championship oo dhammaan Ethiopia oo dhan ay ku jirto. Waxaan ka keenay afar biladood, anoo markaas dee ku tashanaya oo awooddeeda inaan leenahay aan ku xisaabtamayey. Yaa bootintan bootinta hoose biladaha baan ka keenay oo annaga kiladoo dhan annaga number one ahayn. 400-ka mitir kiladoo dhan annagaa one ahayn oo dahab baan haysanay. 1000-ka mitir saddexaad baan ahayn, weliba khalad yar oo uu sameeyey ciyaartooygu baan saddexaad ku galnay. Kaa laftirkiisa labaad iyo koowaad labada midba waan ceedhisan karaynay. Iyo bootintan muxuu ahaye long jump ee bootinta dheer oo gabadh iyadana ay saddexaad noo ahayd. Marka afartaa biladood baanu keenay. Waxaan ahayn marka loo eego kilada kale, Oromia Kilil, Addis Ababa, magaalada Addis Ababa ee caasimadda, iyo gobolka Sidaamo oo lagu qabanayey, inta kale waan ka fiificnayn. Tusaale ahaan imka Tigre Kilil oo kale annagaa ka fiicnayn. Kiladii yararaaye la magacaabay ee Sidaamaga ka googo-ay annagaa ka fiicneen. Canfarta annagaa ka fiicneen. Hareerida annagaa ka fiicneen. Marka imika waxaad moodaa basicalygii dhalinyaradii dhismihii aan ku dhisanay bay maskixiyantii sidoo dhan aan soo dhisnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guulo kuwan ka waaweyn la 17-ka, 18-ka inaan ka dhex muuqano national teamka Ethiopia, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad mahadsan tahay. Marka shaqooyinka noocan oo kale adag ee iyagu la xiriira ciyaarihiiba iyagu aan la soo koobi karayn, oo imika dadka qaar waxay aaminsan yihiin malaha in ciyaaruhu fudud ay yihiin kuwo hal mid ah un laga ciyaaro, laakiin maadaama ay tiro badan yihiin oo sida imika marka Olympics oo kale la joogo ciyaaro kala duwan baa la ciyaaraa. Deegaankeena markaan kusoo noqono iyo adiga gaar ahaan, maxay tahay shaqada ugu muhiimsan ee inta aad ku jirto howlahaasi qofka uu qaban karo guddoomiyaha ama tababaruhu uu qaban karo ciyaartooyada?
Ciyaaraha fudud marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa qeybo badan bay leeyihiin. Waa bootinta dheer, bootinta hoose, bahal saxan la tuuro waxaa jira oo la sameeyo, maxaa kubad ama miisaan culus oo muxuu ahaye inta halkaa la saaro isagana sidaa loo tuuro baa jira. Muxuu ahaayey waxaa kale oo jirta muxuu ahaa waran la tuuro oo waran tuuritaankii baa jira. Aad bay u badan yihiin ciyaaraha fudud, laakiin innaga ka deegaan ahaan imika waxa aan awoodda aan sii saarnay waxay ahayd orodada iyo bootinta inaan sameyno. Hadda waxaan kusoo biirinay waran tuuritaankii baan kusoo biirinay oo warankii baan imika aan kusoo darnay. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee aan rabnay inaan sameyno ayaa waxa ay tahay muxuu ahaye inaan awoodda saarno East Africada inta badan waxay caanka ku tahay waxaa weeyaan orodada. Marka muhiimadda ugu weyn inaan saarno orodka oo aan dhalinyar deegaankeena u dhalatay aan si ugu dhaqsaha badan kusoo saarno, ama aan fieldiyada aan imika Etoobiya waa fieldiyo kala duwan, waa long distance, middle distance iyo short distance weeyaan. Booskeebaa imika Etoobiya ay ka liidataa oo aan deegaan ahaan kasoo dhisnaa oon dhaqso uga soo geli karnaa baan awoodda saaraynaa imika hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas waxay ku fiican yihiin dhalinyaradeenna imika physicalygii waan soo dhisnay, awoodoodii kale jidh ahaaneed waan dhisnay. Marka qofka ciyaartooyga marka horeyse waa inaad physically dhistid, waa inaad awood jidh ahaaneed dhistid, waa inaad awood maskaxeed dhistid ayay marka u horeysa aad u baahan tahay. Intaaba imika waan kasoo dhisnay dhalinyaradii, alxamdulilah. Caqabadaha yaryar way iska jiraan oo kaa hor imanaya, shaqo kastoo la qabtana dee caqabadeeda ayay leedahay. Muxuu ahaayey, waan u dhabar adeeganaa. Muxuu waxaa kale oo ma xusid mudan mararka qaar mas-uuliyiinta ka horeysa oo kale ama saasi oo kale. Eg, waxaa fiican marka shaqo lasoo qabto qofka haldoorkaaga ah ama halyeygaaga ah adiga inaad adiga morally aad siisid oo adiga aad buunbuunsatid oo adiga aad moralka garab istaagtid, waxa ay dhalaysaa inay 100 isagoo kale ah kusoo dhiirato meeshii oo ay timaado ay sameynayso. Marka dhibaatada inta ugu badan aan anaga la kulano ee naga hagardaamaysa waxaa ka mid ah moral siin la'aan aan kala kulano bahda aan qeybta aan bahwadaagga nahay ee aan muxuu ahaayey aan wada shaqeyno, moralkayaga aan si aada u dhisin. Iyo marka aad meesha aan ka soo tegay markaad eegtid, meesha aan ka soo tegay heerka ay taagnayd iyo ciyaartooyga aan ka imid heerka uu taagnaa iyo meesha aan imid heerka ay tahay, iyo weliba moralsi la'aanta aad ka helaysid, muxuu ahaye, mas-uuliyiinta aan bahwadaagga nahay aad bay moraliga kale aad ka helaysid markaad eegtid, sometimes qof aad u adkaysi badan baa kasoo bixi karaya. Intaad moral jebtid ama intay niyadu kaa xumaata baad intaad maalinta borsadaada urursatid baad iska baxaysaa, moogtahay. Marka caqabadaha intaasoo caqabadaha noocaas oo kale ah mararka qaar aan la kulanaa.
Cabdilqaadir, si wanaagsan baad u qeexday shaqooyinkaagii, waxyaabihii kuu qabsoomay ee aad qabatay. Aad baad umahadsan tahay. Mutadawacnimada iyo volunteerkuna waxyaabo badan oo guuli lagu gaaro ayuu horseed isagu u yahay, laakiin dadku inta badan ma moogano oo qofku wuxuu doonayaa inuu qabto shaqo uu dheef ku helo. Inta badanna dadku waxay ismoogsiiyaan meelaha shaqada laga soo bilaabo, waayo waxaa la yidhaahdaa fursaduhu caqabadaha dhexdeedii ku jiraan, caqabadaasa fursaddii laga soo dhex saaraya. Laakiin qofkii haddii uu dhabar adayg iyo dadaal uu sameeyo, caqabadiibu fursaddii kala soo baxaya. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaan odhan karnaa waa ujeedada ugu weyn ee aan u qabanayno shaqooyinka noocan oo kale ayaad adigu dhalinyarta u tababarayso, waqtigaagii sacrifice ama nafhurnimo aad deegaankaaga u gelinaysaa, dhalinyar badan aad u tababaraysaa oo mustaqbalkooga iyo waxay noqon lahaayeen ama ciyaarahaasi kala duwan ee aad ku tababarayso ay mustaqbalka qof walba mid uu hogaanka intuu u qabto ugu guuleysan lahaa. Ujeedooyinka ka dambeeya shaqada intaa lag aad u qabanayso dhalinyartana u tababaraysaa muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan. Waxa aan sababta aan u tababarayo waxa weeyaan, eg, marka la leeyahay diamond, saacadda la baarayo ee diamondka saacadda lagu baarayo, diamond korkan ma saarna, laakiin in waxaa la qodayaa intaas oo feet baa hoos loo qodaya ama baac baa hoos loo qodaya si
Shanqadho, shaqo lagu bixinaya
shaqo lagu bixinaya oo la samaynayaa. Tusaale yar baa ku siinayaa. World champion ama Olympickii imika ka dhacayay Paris waxaa inooga qayb galayay shan dhalinyar oo Soomaali oo shan waddan kala matalaya. Bashiir Cabdi oo ah orodyahan u orda waddanka Belgium, ku dhashay ama ku barbaaray gobolka Jarar ee muxuu ahaayey magaalada Dhagax Buur meel ka mida oo la dhaho Qulunquul meel la yidhaahdo ku dhashay oo ku barbaaray, waa wuxuu ahaa number 2 Olombigii dhannaa ee adduunka dhan ordayeen. Kaalinta labaad ayuu ka galay muxuu ahaaye marathonkii. Hal nin oo Ethiopian oo Tamrat Tola ka horeeyey. Tamrat Tola laftigeeda sitad khalad uu isagu sameeyey markaan daawanaynay annagu ayuu kaga hormaraye, kamuna hormari kareen, isagaa sii yara daayey oo gaab siiyey. Kaasi mid buu ahaa. Midka labaad wuxuu ahaa Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, Canada u ordaa, kaalinta afaraad buu ka galay 5000 ee mitir.
Saddexaad iyo labaad uu geli karayay isla laftirkiisu, in yaroo isla laftirkiisu khaladaad uu sameeyey bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdinageya ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Suldaan baa ka mid ahaa. Dhalinyarada Soomaalida intuba waxay ku jireen top 10-ka World Olympigii dhannaa ee dhacay. Markaa maxaan ka dhex arkaa anu dhalinyaradan? Dhalinyaradan waxaan ka dhex arkaa mustaqbal ifaya oo leh, muxuu ahay, inay guulo deegaanka iyo dalkaba usoo hooyaan, in ay dadkoogii usoo hooyaan, inay waalidiintood usoo hooyaan, in anigii tababaraha ahaa magaca aan helaya waxay tahay Cabdiqaadir ayaa isoo tababaray oo isoo saaraydaas. Aan lafteyga waxay ii tahay sumcad iyo magac bay ii tahay. Marka waxaan ka dhex arkay aan intaasoo juhdi ah, intaasoo volunteernimo ah ku shaqaynaya, waxa weeyaan waxay tahay inay dhalinyaradan dhalinyaro mustaqbal ku leeyihiin. Weliba kuwa iminka gacanta aan ku hayno 100% intay doonaan ay ka talantsan yihiin kuwa highlandka jooga. Ma nimanka iyagoo tababaranaya muddooyin bila ah guulo kasoo hooyey, youth championkii kasoo youth Ethiopian youth championshipkii kasoo hoynayay, haddii ay in yar sii wadaan dee cid iska celin karaysaa ma jirto. Weliba baartiyada 400-da mitir, 800 mitir, 1500 mitir, cid imika naga hor, cid naga hortaagan inaan maanta kaalin ka keeno 17, 18 dhexdeeda muxuu ahaye ma jirto. Marka nimankan waa gold, waa diamond u baahan in waqti la geliyo lagana soo dhex saaro weeyaan.
Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maadaama shaqadaasoo dhan aad hayso, dhalinyar fara badanna oo doonaysa mustaqbalka inay dheeman noqdaan aad doonaysa inaad soo saarto, dhalinyartii waa in lagu soo dabaalaa shaqooyinkii aad haysay iyo xeerarkii ama code of conductigii ama waxyaabihii ugu qorshaysnaa in lagu dhaqmo. Marka maadaama wada xidhiidhka iyo wada joogitaankuna uu shaqadii qeyb ka yahay in laisku dulqaataa, dhalinyartaasi aad tababaras gacanta aad ku hayso, maxaad kala kulantaa?
Ni horta waa dhalinyartani waa dhalinyaro yar, waa under 18 wixii ka hooseeyey. Waxaan gacanta ku haynaa 18 iyo wixii ka hooseeya weeyaan. Waa xilliga ay dhalinyaradu ugu dhibka iyo dhaqdhaqaaqa iyo socodkii ugu dhib badan yihiin weeyaan. Marka dhalinyarada ani caqabad saas aniga shakhsiyan aniga kalama kulmo, laakiin caqabiyad jidh ahaaneed bay inta badan isu geysanayaan. Sababtoo ah marka aad basekoogii dhalinyaradan soo dhistid, qasab waa inay helaan training camp, meel ay ku xareysnaadaan oo aad ka eegtid cuntaduu cunayey, caafimaadkiisii, program trainingkiisii, jiifkiisii iyo nasiinadiisii, muxuu ahaayey jidh, muxuu ahaayey awooddiisii jidh ahaaneed iyo wixiisi aad la socon karaysid weeyaan. Muxuu ahaaye waxa aad u baahan tahay. Laakiin orodku waa shayga keliya ee aan noqonin intuu qofku ka soo baxo gurigiisii isagoo tababartay inuu gurigiisii ku noqdo ayna ahayn. Orodku waa shayga keliya u baahan inuu academically ahaado, xareysnaado qofku. Qofku haddii uu xareysnaado, qofkaas waxba kasoo dhex saari karaysa. Ani imika dhalinyaradan haddaan xareeyo 17, 18 haddaan xareyno oon camp ku xareyno oo aan imika Jabuuti oo kale, waa wadan aan dalkeena ahayn oo wadan kale oo jaarkeena weeyaan. Saddex ama afar camp buu ku leeyahay Sululta dalka dhexdiisa, Etoobiya dhexdeeda, oo iyagaa sameeyey oo loo sameeyey. Haddaan inagu hal camp oo wadan meelaha high altitude iyo taraaga le aan ku xareysnaano, annagu waan la dagaalami karnaa, waan iska celin karnaa kiladan kale iyo deegaamadan kale. Marka waxaan rajaynayaa 2017-ka aniga mowqifkayga ama hadafkayga koowaad waxa weeyaan dhalinyaradan inay helaan meel ay ku xaroodaan, meel ay seexdaan, meel ay cuntadooda ku cunaan iyo meel aan ku bara aan ku kantaroolno inaan helno. Waa shayga ugu muhiimsan weeyaan aan sameynayno. Caqabada markaas aan kala kulmaya waxa weeyaan uun inay iyagu jidh ahaantoodii intay nasan waayeen, intay tababar sameeyaan haddana suuqa sii galaan oo ay nasan waayaan, hadhow toole over training buu ku noqonayaa trainingkii aan siinay. Jidh ahaan buu wax u yeelayaa, jismi ahaan buu wax u yeelayaa, hadhow toole tartan hadday tagaan over buu ku noqonayaa oo wixii ma hagaagayo. Marka caqabada ugu weyn aan inta badan kala kulma waxa weeyaan in iyaga nasiina ay aanan kantarooli karaynin oo meel aan ku kantarooli aan haynin, mid kasta gurigiisii uu joogo oo de nasiinadiisa aanan ka warhaynin weeyaan caqabada ugu weyn ee aan dareemayo.
Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Weli barnaamijka idin ku guda jirnaayey, qofka imiga aad taabarasa ama aad guddoomiyaha u tahay, ma xirfadiisa iyo hal abuurkiisa uunbuu ku yimaadaa tababarka oo isaga marka hore ay ka go-an tahay, mise wax idinku qofkii intaad xulataan aad bulshada dhexdeeda ka soo saartaan?
Qaabab lagu xushaa jira.
Sida dadka bini-aadanka imika qayb Ilaahay u dheereeyey, Ilaahay u gaabniyey, qayb u gaabneeyey, qayb u buurneeyey, qayb u dhuubay, qayb uu si uga dhigay oo kale. Waxaa jira haybad Ilaahay uu bixiyo oo ah speedka. Speedka macalinku wuxuu samayn karaya maaha. Speedku waa haybad Ilaahay bixiyo, waa taalaantii Ilaahay uu bixiyo oo bixiyo weeyaan. Marka qofka haddaad speed uu qofkani leeyahay, endurance waad u samayn karaysaa, adkaysigii macalinkaa samayn karaya, laakiin macalinku speed ma samayn karayo. Speedka wuxuu Ilaahay bixiyo weeyaan. Marka inta badan waxaan ku xilanaa, maadaama oo aan rabno inaan muddo yar oo kooban 1500 iyo 800 iyo 400 inaan Etoobiya kaalmaha ugu sareeya inaan galna aan u baahannahay, waxa aan raadinaa dhalinyaro markay bootinta ay saa u boodaanba, haddii doonto ha ahaato 50 mitir ha ahaato, haddii doonto 20 mitir ha ahaato, qofka markuu boodo dadkii uu la booday ka go'i karaya, qofkaas oo kale speed buu leeyahay. Waxaan u samayn karaynaa marka annaga adkaysi inuu ku xajiyo pacekii yaan u samayn karnaa. Marka inta badan waxaan ku xulanaa speedka qofka uu leeyahay, si aan anagu markaa intaan anaguna adkaysigii iyo gymkii iyo intaan iskugu darnaa adkaysigii u sameyno, si uu 400 iyo 800 iyo 1500 uu kaalin fiican u keeno ayaan ku xulanaa inta badan.
Aad baad mahadsan tahay. Iyadoo la doonayo inaan ka qaybgal deegaankeena uu lahaado iyo ciddii ku mateli lahayd ka qaybgalka heer federaal oo kale, maadaamaad sheegtay inaan isku tamar iyo isku xirfad aynaan ahayn, marka iyadoo xitaa la cuskanayo dhaqaalihii marka ay noqoto iyo taageeradii, waayo in guuri la gaaro waa in taageero badan ay jirtaa, dhaqaalo badanna aad ku socotaa oo kale. Sida baabuurka hadda haddii uusan shidaal lahayn, xawaarihiisa iska daa in jiinka la istaaray in uu meesha uu joogo ka dhaqaaqo ayaa iyadna adkaanaysa. Dadkuna waa saasoo kale, haddii la maalgeliyo inay hore u socdaan, humaagii aragtiday lahaayna meel fog gaarto ayaa wanaagsanaanaysa. Iyadoo waxaasoo dhibaataa idin sugayso, haddana waa sidee doorka ay dhalinyarada deegaanka ku leedahay kumatalidda ciyaarahaasi dhanka heer federaal?
Waxa weeyaan waxay dee waa aniga kuu sheegay wala daala dhacnaa, sababtoo ah daalaadhac badan baa jira. Muxuu ahaayey oo de markaad meesha aad aragtay iyo qoraxda aad aragtay, biyo la-aan iyo muxuu ahaayey qaleyl intaad qofkii ku tababartay, tartankii uu ku hamiyeyey inuu tago uu tegi kari waayo, waxaa keenayayo waa dhaqaale annaga financialka budget annaga qaybtayada ciyaaraha fududa aanaan haysanin weeyaan. Marka waxaan inta badan la support gareeyana caawiya waa xafiiska sportska iyo dhalinyarada. Xafiiska sportska iyo dhalinyaraduna 100% sidii loo baahnaa dee kuma caawinayo. Haddii uu hal orodo ku caawiyo uu kuu diro hal federaala, ka dambe ee ku xiga waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga miisaaniyad ma haysto, ama financialki miisaaniyaddii xagga maaliyadda way iga taagan tahay oo muxuu ahaaye limitkiibaa iga taagan oo waqtigaas waqtigaasa limitkaygu uu furmaya inuu dhaho weeyaan. Marka sababta aan u leeyahay waxa weeyaan, annaga sababta aan u leeyahay in xukuumadda toos annaga aan u xidhiidhno waxa weeyaan, xafiiska madaxweynaha hadda maanta annagu aan la xidhiidhno oon idhaahno hawshaasaa jirta ama hawshaahana loo sameeyo oo tartankaasaa jira, 100% waxaan hubaa inay iyagu ay na support garaynayaan, inay na caawinayaan weeyaan. Ta kale dee isku xidhkii loo baahnaa xafiiska sportska iyo xafiiska ama xafiiska xidhiirka ciyaaraha iyo xafiiska sportska iyo xafiiska sportska iyo xafiiska madaxweynaha ee circlekii saa isugu xidhnaa ayaa waxaad moodaa inuu intuu xaggan kasoo bilowdo sportiska ku ekaado, inuuna kasii bixin sportiska, una xaggaas sii aadaynin. Marka wixii hadduu laakiin triangle sidaa iskugu xidhan yahay oo ciyaarihii fudud ay kasoo baxayso sportiskii, xafiiskii imanayso, xafiiskii sportiska ka baxayso, xafiiskii madaxweynaha tagayso, xaggan waxaa iskaga soo xidhmaya saddexdeediiba, xaggan baan iskaga xidhmaya oo aan ka wada soconayna. Laakiin saddexdeediiba xaggan iskagama xidhnin markaas. Oo waxa weeyaan anna waxaan ka soo baxay xafiiska imid sportiska imid, xafiiska sportiskana xaggiisaas ku ekeeyey. Waxaa warbixintayadii ama baahidayadii aanan korka inaan loo gudbinin ayay u badan tahay oo ay u ekaanaysaa. Marka caqabada koowaad waxaa keenaya waxa weeyaan isku xidhkan triangle-ka ahaa ee isku xidhnaa in meesha uu ka maqan yahay, oo muxuu ahaayey hal baarti oo anagii una ama waxaa laydin helo ama waxaa laydin waaye ah oo kasoo bilaabato xiriirka ciyaaraha fudud kuna dhamaatay xafiiskii sportska, inay sheekadu ay iskugu soo biyo shubatay inta badan.
Aad baad umahadsantahay. Hiigsi iyo himilo fog baad leedihi inaad meel wanaagsan ka gaartaan saad sheegaysana ciyaaraha fudud ayaad rajeynaysaa. Maxaad ka filaysaa mustaqbalka dhallinyaradaasi aad gacanta ku hayso ee hadda aad tababarkooga iyo hore u socodkooga aad ka shaqeyso?
Dhalinyaradan haddii aan u helno financial dhaqaale ah Iyo supported joogta haddaan u helno, anu waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay nafta Ilaahay hadduu Ilaahay ii daayo, 17, 18 national teamka laga dhex arko. National teamka haddii laga dhex arki waayo, intaas aniga ii maqan tahay, anaana muxuu ahaaye anaa dhiganaya korkeyga, because waa kalsooni ani aan isku qabo weeyaan. Anigu 100% kalsooni aan isku qabo weeyaan. 17, 18 haddaan financialgii ama dhalinyaradaas la xareeyo oo la keeno oo booskooga ay kasoo baxaan, dhaqaalihii aan u helo in ay national team ka soo muuqdaan, taas anaa ballan qaadaya. Haddii taasi dhici weydana, anaa maxkamad iskeynaya.
Sax, Cabdilqaadir, aad iyo aad baad mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Maxaad guud ahaan aad dhalinyartaas ku midoobay ama ka mid ah ciyaaraha fudud ee deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida eed guddoomiyaha u tahay, maxaad fariin la wadaagaysaa? Maxaad se fariin u diraysaa, maadaama ay caqabadda ugu badan tahay dhanka dhaqaaluhu, xukuumadda iyo cidday khusayso ilaa heer federaal in laydinka taageero? Bal arrimahaas soo gubaab.
Marka koowaad waxaan ku leeyahay dhalinyarada tababarka gacantaan ku hayno kama daalayno ama kama fadhiisanayno, qaleelkaasaynu ku wadanaa intaynu muxuu ahaaye faham buuxa ama bahashii aan ka helayno. Taas iyadoo waa mid naga go-an oo hadaf annaga naga go-an weeyaan, oo qofka markuu hadafka ka go-an yahay ma dhibto wax kastoo ku yimaadaa. Dadka markay tahriibayaan, dee rafaadka iyo silaca iyo oonka iyo waxay u marayaan, hadafkoogu waxa weeyaan inay Yurub galaan ama inay tagaan ay badda u marayaan. Annagana hadafkeygu waxa weeyaan horta inaan horumar orodkan ka dhalino weeyaan. Qaleelka iyo sidaas iyo oonkaas iyo muxuu ahaaye biyo la'aantaas tababarkaan ku bixinayno waan ku wadaynaa. Taas iyadu waa hadaf naga go-an. Ta kale, xukuumadda waxaan u diraynaa insha Allah mas'uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa in ay dhalinyaradan qaybtan ciyaaraha fudud in loo soo jeesto, la support gareeyo. Hal Posti ay mas'uuliyiinta deegaanka ugu sarreeya ay ka bixiyaan ama hal fahan oo mas'uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa ay ka bixiyaan sportska, weliba qaybta ciyaaraha fudud oo fahan ay ka bixiyaan, xataa support annaga noo tahay oo waxaan ku helaynaa dhaqaale inaan ku helnaa laga yaabaa. Oo xafiisyada aan kuu sheegay fahanka ay mas'uuliyiinta deegaanka u sarreysa ay ka bixiyeen social mediaga qaybta ciyaaraha fudud, fahanka ay ka bixiyeen inay xafiisyada noogu istaagaan baa laga yaabaa. Ay dhahaan mas'uuliyiinta u sarreysa deegaankaa support garaynaysa baashii, idinka maxaa idin diiday inay dhacdaa laga yaabaa. Marka in support inaan hayno dhinac kasta ah, dhinac social media, dhinac dhaqaalo, dhinac taageero, dhinaca muxuu ahaayey aiso oo ka hore u socda ah oo muxuu ficila inaan ka helna ayaan rajaynaynaa. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo 17-ku sanad aan muxuu ahaay u istaagnay inaan iska celino muxuu ahaaye kilada kale, annagana dhaqaale nagu filan intaan helno aan ku dhaqaaqno insha Allah.
Waa tahay khiyaar. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan aad kala socoteen wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaasina idinla socodsiinay anigoo Cabdifataax Faarax. Waxaa igala qayb qaatay mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina aan ka wareysanay barnaamij yani ama mowduuc ciwaankiisu ahaa doorka ay dhalinyarada deegaanku ay ku leedahay ka qaybgalka ciyaaraha fudud ee dowladda dhexe iyo sidoo kaleba ilaa heer caalam, oo guddoomiyihii intii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyey uu xoogga saaray dhallinyaradana uu ku tababarayay, walow ay jireen caqabado la xiriira in ay hakad gelinayaan ama guulahoogii iyo yoolkoogii, taasoo si faahfaahsan uga hadlay guddoomiyihii waxyaabaha la gudboon. Aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha waqtigiisa noo soo huray. Aniga asxaabta kala duwan dhanka duubista iyo farsamada iyo weliba isku dubaridka ka shaqeyn doonta, waxaan idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.